Bal waxaad kaloo isku daydaa mid ka mid a wariyaasha u shaqeeya Star TV, Bedri Koosaar, bal isaga codkiisa keeni kartaa?
Ha. Xooghayaha xisbiga macaaridka ee Wadani, Maxamed Cabdilaahi Uurcade, oo maanta warfidiyeenka kula hadlayay xarunta dhexe ee xisbigu ku leeyay magaalada Hargeysa, ayaa cabasho weyn ka muujiyey xaaladda guud ee dalku marayo. Geesta kalena waxaa amuurtani si adag iskaga difaacay wasiirka warfaafinta Somaliland, Cismaan Saxardiid Cadaani. Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.
Waxaad kaloo noo keentaa bal Aadan Cabdi Ciidle.
Aadan Cabdile. Ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta albaabada iskugu laabay mid ka mid a wargeysada kasoo baxa caasimadda Hargeysa, gadiimadu Horn Cable TV wax ka weydiiyey maayirka caasimadda Hargeysa, Cabdiraxmaan Solteeko, ayaa gebi ahaanba ka gaabsay oo arrintani ka hadlo. Aadan Cabdi, Horn Cable TV, Hargeysa.
Waayahay, bal waxaad haddana iska dhigtaa wariye Cabdiraxiin Cabdilaahi Nuur.
Cabdiraxiin Cabdilaahi. Qarax ismiidaamin ah ayaa ka dhacay maqaaxi ku taala magaalada Muqdisho. Qaraxan ayaa waxaa sheegtay xarakada Al-Shabaab ee ka arrimiya koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Qaraxan ayaa wuxuu noqonayaa kii labaad ee ka dhaca gudaha magaalada Muqdisho taniyo intuu qabsaday madaxweyne Farmaajo. Cabdiraxiin Cabdulaahi, TV, Muqdisho.
Maasha Allah. Waxaa kaloo bal haddana mar kale aad noo turjuntaa Cabdalle Cali Yuusuf, wariye Cabdalle Cali Yuusuf, bal isagana codkiisa waa Borama, ha, Horn Cable TV Borama.
Xaflad ballaaran oo seersaraa loo soo agaasimaya waxaa kasoo qayb galay cuqaasha, waayeelka, waxgaradka magaalada Borama iyo maayirka magaalada Borama iyo barisaabka gobolka Awdal. Sidii hore oo kale isna waxaa halkan ka hadlay maayirka magaalada Borama, waxaanu tilmaamay. Cabdilcali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.
Cabdiraxmaan Yuusuf isna ku maqli doona. Waxaynu haddana u gelaynaa insha Allahu tacaala bal wariyaha qaranka u fadhiya dalka caasimadda, wariyaha u fadhiya telefishinka qaranka caasimadda Sweden ee wariye Dalmar.
Dalka Waqooyiga Kuuriya ayaa wuxuu tijaabiyey gantaalka ridada dheerle ee xambaaran madaxa hore nuclearka. Tijaabiskan tijaabiye ayaa markii ugu horeysay wuxuu ku tijaabiyey xeebaha dalkaasi Jabaan. Sidoo kale waxaa eedeymay kula usoo jeeday dowladda Jabaan iyo dowladda Kuuriyada Koonfureed iyo madaxweynaha dalkaasi Mareykanka.
Waayahay, aada iyo aad buu noo cajibiyey. Waxaa kaloo aad iska dhigtaa bal hadda annaga iyo daawadayaasha haddaynu usoo noqono wariyaashii waaweynaa, Maxamuud Ducaale, Horn Cable TV.
Maxamuud Ducaale. Bismillaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada telefishinka caalamigii Horn Cable TV. Waadahana kolidii ka imanayey magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa soo gaaray magaalada Burco.